Ismaaciil Cumar Geelle jeebdilaac baa ku dhacay, kiish lacaga buu la wareegayaa. Wuxuu raadinayaa qurba joogta Dhulbahante ama Harti oo tirada Ismaaciil Cumar Geelle waa ceebka saliim. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti, Jaamac Saleebaan Dhega Weyne, oo lacag loo soo dhiibay, social mediahana dhaqaale lagu bixinaya ceebtii iyo fadeexadii Ismaaciil Orgobe Muuse Juudaan, jabhaddii argagixisada ahayd oo dagaalkii ku jabtay, beentii 30-ka sannadood dadka loo soo sheegayey iyo tii ugu weyneyd oo social mediaha ka dhacday. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka iyo halganka. Waxaan kaa codsanaya haddii aad ku xidhnay channelka, subscribe saar. Bal hadda eegay barnaamijka, like-ta ku boob, like-tu meel fog bay ina gaarsiisaa. Barta Facebooka Boodhariga Caashiqa Degalka aan Facebooka ku loonahayna follow garay, aragtidaadana commentiga iigu reeb. Fashil iyo ceeb iyo lama arag iyo wejigabax baa ku dhacay argagixisadii Muuse Juudaan iyo jabhaddii iimaanka la'ayd iyo Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Orgobe, oo maanta jeeb dilaac ku dhacay, kiish lacagana sidaa ula wareegaya baynu isdul taagaynaa. Kusoo dhawow barnaamijka, sii share garay, like-ta ku boob. Haddii salaadi ku joogtana usoo tuko. Bal hadda eegay, badhayna gelin. Haddaad soo tukatayna koob shaa usoo shubo, nabigana ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ummadda Soomaaliyeedna usoo duceeya in Ilaahay waxa weye ummadda Soomaaliyeed qalbigooda burcad isu mariyo. Waxaan isdul taagaynaa Ismaaciil Cumar Geelle, Ismaaciil Orgobe, oo ceebtiisii loo dhacay. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka waa u ceeb asturaa, ceebtiisa waa asturaa, laakiin haddaad adigu lagaa maaro waayo ood ummadda ku foogan tahay oo dadka ku foogan tahay, dadka islaamka ah dhiigooda iyo dhimashadooda iyo dhaawacooda aad ka shaqaynaysid, Ilaahay ceebtaada dibadda usoo saaraa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ogay in muddo ah dadka Soomaaliyeed ninkaa waa la ammaani jiray. Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkeen. Horta shacabka reer Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geellena waa kala saarayna. Horeyna waa u kala saarnay, maantana waa sii kala saaraynaa. Horta shacabka reer Jabuuti waa dad walaalaheenna, waa dad iyagu dhiban, waa dad waxa weeye maanta 2023 fayl baa loo galaa Jabuuti biyaha. 1da habeenimaa biyuhu soo dhacaya, 12-ka masaanta jirkaanka la ordaysa, cararka ka dhacaya waxaad moodaysaa booyadihii. Waxaad maqli jireen Ruushka booyado khamriga la qaybiyaayo. Waxa weeye dhulkaas waa qabow iyo khamri bay cabaan baa Ruushku, oo waxa weeye saas ugu shubaan saan dhaxanta u karin. Waa meel baas sidaasoo kalea waxa weeye fayl loogu galaa biyaha meesha. Dadkaas horta iyagaa dayacan. Waxaan marka rabaa inaan jamaahiirta u sheego, shacabka reer Jabuuti waa walaalaheene, yaan lagu gafin, waana inala jiraan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle 32-kii sano ee ummadda Soomaaliyeed dunsanayd wuu ka faa'iidaysanayey, dhiigooduu cabayey, iyagu kala waxa weeye kala bahalkeynayay. Ilaan haddii Soomaaliya hagaagto, Ismaaciil Cumar Geelle meesha sii fadhiyi maayo, soo ma ogidin? Dowlad Soomaaliyeed hadday timaado, mucaaradkii waa Soomaaliya imanaya, waa laga tuuraya. Intaasuu ka dagaalami jiray ninkaas. Wax badan baa dadka Soomaaliyeed ammaanay, laakiin Daraawiish iyo halganka Sool wax badan buu fashilay, ummadda Soomaaliyeedna wuu kala saaray. Daalinkiina waa la bartay, siciimkiina waa la bartay. Ismaaciil Cumar Geelle jeebdilaac baa ku dhacay, jeebdilaac, jeebdilaac baa Ismaaciil Cumar Geelle ku dhacay. Kiish lacaga wuxuu usoo dhiibay nin Dhulbahanta ah oo guddoomiyaha maxkamadda. Waa ninkaad arkaysaan dee, waa ninkaad arkaysaan, Jaamac Saleebaan baa la yihahdaa, Dhega Weyn oo ku magac dheeriya Dhega Weyne, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti. Ninkaas waa nin Dhulbahantaa. Ninkaasu waxa weeye 1 milyan oo lacaga u dhiibay, 1 milyan oo lacaga buu u dhiibay. Wuxuu yidhi: "Muuse Juudaan waa ceebay, layma arag, waa fashilmay, ummaddii Soomaaliyeed ay jeclay, dadkii aan waxa weeye khiyaamaynayey, dadkaan lagu hagoynayey, dadkii aan ogeyn bu igu soo jeediyey." Weliba dee reerka Daarood la yidhaahdo oo indhaweydba ma garanaysayay calanku ii saarnaa oo indhaha igu hayeen si toos igu soo jeediyey. Ee waxa weeye dadkii Soomaaliyeedna arrinkii waa gaadhay. Dee daalin baa noqday. War iga gaadh, war iga gaadh, war nimanka Daaroodka, war Daarood iga gaadh, oo Dhulbahanta iga gaadh, oo Harti iga gaadh, oo Kablalax iga gaadh, oo Soomaali iga gaadh buu. $1 milyan buu soo qaaday Dhaga Weyne, Jaamac Dhaga Weyne. London buu joogaa caawa. Niman buu waxaad aragteen Universal TV de waad ka daawatay nimankaa sawiradooda arkaysaan, nimankaa sawiradooda arkaysaan ayuu London ugu tegey. Dhulbahantihii London joogay iyo Hartigii London joogay waxay waran dayata iimaanka laga qaadi, maxaad ahay? Jaadhaga weynaa lahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti baa nin Dhulbahantaha baan ahay. Ismaaciil waa walaalka. Waryaa, waryaa baan hooy, ama dhega weynaa ama dhega yaraha, adeer war naga bari, anu ku garama mayno.
Wuxuu soo kaxaystay niman marfish fadhiya, marfishlayaal eegay qaadiraysan buu soo kaxaystay. Wuxuu yidhi lacagtaa qaata, social mediaha laga hadlo. Universal TV bay soo fadhiisteen iyagoo iska dhigaya halganka inay ku jiraan oo waxa weeye Muuse Juudaan ka soo horjeedaan. Muuse Juudaan ninkii back upka u ahaa ee ciidanka siinayey, ee madaafiicda dadka la dhacayey, ee waxa weeye hubka bixinayey, ee rasaasta bixinayey bay rabaan inay ceebka saliin ka dhigaan. Muuse Juudaanna waa maagaya, waa waxba kama jiraan. Nimanka magacyadooda iyo waxa ay yihiin iyo lacagta ay qaateen iyo sababta meesha usoo fadhiisteen iyo dhaqankoodaan rabnaa horta inaan isdul taagno iyo inaan cidina kula socon. Lacagtanna 2 maalmood ka hor ayaa Jaamac Dhaga Weyne loo soo dhiibay lacagta. Dubay baa marka hore waxa weeye Jaamac Dhaga Weyne Dubay buu tegey. Lacagta Dubay bay tiri akoon uu leeyahay Ismaaciil Orgobe, Ismaaciil Horor oo Dubay abaa lacagta laga saaray. Waa $1 milyan. Jaamac Dhaga Weyne Jabuuti buu ka duulay, Dubay buu tegey, Dubay buu lacagta ka qaaday, London buu ka tegey. Muddo 3 habeen hadda wuxuu raadinayay niman Hartiya ama Dhulbahantaa ama Daarood oo magac leh oo yidhahda arrintaa Ismaaciil Cumar Geelle berri buu ka yahay. Daaroodkii kale iyo Soomaalidii kale ee qoonyahan lahayd, ee waxgarad lahayd, ee saraakiil lahayd, ee siyaasi lahayd waa diideen. Afartaa nin oo waxa weeye buush fadhiyo, buush qayilaya buu soo kaxaystay. Afartan nin ninka ugu horeeya wuxuu la soo xidhiidhay, waxaad ogtihiin magaalada Brussel ee dalka Belgium 3da bisha waxaa ka dhacaya mudaharaad lama arag iyo lama maqala oo waxa weeye Midowga Yurub waxa weye loogu banaanbaxayo Ismaaciil Orgobe iyo Muuse Juudaan iyo daalimiinta argagixisada ay halkaa joogta. Ninkani marka wuxuu la soo xidhiidhay guddigii arrinkaa qabanqaabinayay, dhalinyaro badan oo fanaaniin iyo isugu jirta, magarasayay activistayaal oo social mediaha oo arrintaa u ololeynaya buu wacay, oo beesha Hartiya, oo yidhi ma waxaad aadaysaa Belgium? Haa, arrintaa Belgium ka baaqda, Ismaaciil wuu arrinkaa berri buu ka yahay. Waa marka dhadhanku soo gaadhay. Marka ninkan waa ninka ugu horreeya, waxaa la yidhahdaa Faarax Aadan Dubbad, Faarax Indhabuur baa la yidhahdaa. Waa muqawad weyn eegay oo cunaa ah oo waxa weeye iimaan laawaa oo loser ah, loser waa loser baanku. Ninka ku xiga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Iidaan Aadan Cadde. Ninkaas aniga waaba abtigay, waa daalin. Markay halkaa joogto anugu ilmaabti baanu noqonaaba, halkaa markuu marayso ilmaabti baanu noqonaa. Yaasiin Iidaan Aadan Cadde baa la yidhahdaa. Waa daalin, waa muqawad, waa saaxiib almarfash, waa ciidanka Ismaaciil Cumar Gelle, walaalkeen weeye, waa ragga liqay. Waxaa ku xiga Cismaan Duraan nin la yidhahdo oo isaguna dee waxa weeye haamaan ah. Waxaa ku xiga nin la yidhahdo Cabdillaahi Casi. Afartaa nin marfash baa laga soo kiciyey. Jaamac Dhaga Weynaa lacag u soo dhiibay, lacagtii Ismaaciil Cumar Geelle Dubay ka soo dhiibay, Jaamac Dhaga Weyne usoo dhiibay. Jaamac Dhaga Weyne waa Dhulbahante, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jabuuti. Lacagtan in dhaweyd suuqay ku jirtay, cid waliba waa ka diiday. Afartaasuu cidlo ka soo helay, waa kuwa University soo fadhiistay. Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse waxaan leenahay waa iska kaa celinaynaa. Muuse maxaad iska celisaa? Muuse ninkii hubka soo siinayey ee madaafiicda usoo dhiibayey, gantaalada siinayey eegay ayaad leedahay waa ceebka saliim. Horta Ismaaciil Cumar Geelle ceebtiisi baa loo dhacay. Soomaalina waa baratay, Soomaali waa baratay. Waxaan ogeen beesha Ciise ee walaalaheena Canfari halkaa ku laynaysay ee ku xasuuqaysay inuu daawanayo. Cidda waxa weeye la dagaalamaysay ee waxa weeye wax ka celinaysay ee 148 nin baa ku dhintay dagaalkii Canfarta ee macaliyu booliska Canfartu ay soo kaxaysteen Ciise lagu xasuuqayay. 148 nin oo ciidanka Liyu Booliska ah ee Soomaali Galbeed baa ku dhintay, 148 nin. Toddoba nin waxay ahaayeen beesha Ciise. 141 nin oo dagaalkaa ku dhintay eegey waxay ahaayeen beesha Absame. Isaguna waa daawanayey markii beesha Ciise la xasuuqayey, wuu daawanayey. Maantana ceebtiisii marka loo dhacay lacag $1 milyan baa lista. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego rag social mediaha ku jira oo youtubera nala ah oo facebookera nala ah oo halgankan waxa weeye qowda maqashay waxna ha u qaban kaga jira iyo sire aanu haynaa jira. Rag lacaga qaatay 5,000 oo dollar iyo 10,000 10,000 rag la siiyey oo Ismaaciil Cumar Geele lacagta halka milyana uu wax ka soo gaadheen oo hadda doonaya inay ololeeyaan baa la hadal hayaa. Laakiin ka hor dhici maayo, anugu ka hor dhici maayo. Ummadda Soomaaliyeed ayagaa indhahooda ku arki doonaan, markaasaanu nala xisaabtami doonaa. Ismaaciil ibadbaadiyo I badbaadiyey, ceebtaydii baa loo dhacay. Muuse Juudaan way ceebeeyey, adduunkao dhan baa layga arkay. United Nationka, Qaramada Midoobay, qolyaha dembiyada waaweyn, Haag, meel walba maxkamadaha caalamka magaciisa waa ku jira Ismaaciil Cumar Geele. Wuxuu horay reer Jabuuti ugu geystay iyo wuxuu maanta Sool ka samaynayo iyo wuxuu ummadda Soomaaliyeed u geystay waa wax meel ku qoran. Ismaaciilow, wax badan baanu ku ammaanay, wax badan baan ku nidhi waa walaal, wax badan baan ku nidhi waa aabba Soomaaliyeed, wax badan baan ku nidhi waa walaal, laakiin dadkaagiina waxba umaa tarin. Annagana argagixisaad noo soo raacday jabhadda SNM dhig miiratada ahay calacas tahay. Waad aragtaa maanta beeshii Garxajis ee gobtahay saldanadihii inay dheen annagu kuma jirno, bad bari baanu ka nahay. Beeshii Ayuub, Ayuub Sheekh Isxaaq bannaankay ka istaageen, war annagu kuma jirno, gardarrada isku raaci mayno. Muuse Juudaan iyo inankaa hingenya shaaximan waa dhaqankooda, nina caadadii ma baajo bahana ceed ma daayo. Ismaaciilow, ka hadhay weydaya waa ku haysataa. Daraawiish wax badan bay soo afjaray, wax badan baanu soo afjarayna halgankan, wax badan buu soo afjaray maanta. Heegi waana la isbartay. Waxaan rabaa oo kale inaan isdul taagno jabhaddii cabaadweyntii argagixisadii soomaydan oga iyagoo fideoyo soo googooya oo dhan Lascood baa dhex taaganahay, Lascood baa ka dagaalamayna, guriganaanu qabsanay, halkaa ka cabaada. Ma ogedin beentii oo after iyo before dadku ay soo gelinayeen? Live bay la soo fariisteen, live bay la soo fariisteen beentii Daahir yaa Shamis. War ileen haddii ceebtaada Ilaahay asturo oo mar lagu asturo oo laba lagu asturo oo saddex lagu asturo aad fadhiyi weydo, sida Ismaaciil Cumar Geelle baa ceebtaada loo dhacaa. Mid ka mid a cabaadweynta oo dadka xanuunsan ah ee Soomaalida in la kala gooyo iyo qabyaalada iyo lafaha sidan jiray, bari baa nala xasuuqay, bari baa la oohinta barooran jiray oo meelaha ka soo qaylin jiray Facebooka, YouTube, nin buu live soo gashaday. Markaasuu yiri, waxaad tirahdaa Laascaanood baan ka dhex dagaalamaya, furinta baan joogaa iyo Gooja Cad. Xaggee Gooja Caddadee? Laascaanoodeedii goormadii? Xaggeedii? Markaasuu yidhi, maya, Gooja Cadda ha dhihin, Laascaanood ha dhihin, maya, live baan ku jirna. War bal ceebtan ila daawado, waa beentii oo live ah. 30 sannadood baa dad waxaa loogu sheekeynayay. Ilaahi waa ilaa ilayhi raajicuun. Adiguna waxaa ku sugan tahay furimihii dagaalka kula haya Laascaanood iyo bal ka war. Markaasi maya, maya, kada Gooja Cadda qari, Gooja Cadda qariyo, Gooja Caddaha sheegino, waar live baynu ku jirnaa, live baynu ku jirnaa, lafihii mac lafihii live bay ku jirnaa. Qarankii barida weynaa baabullaa liqay, ma maqli jirta? Qarankii barida weynaa baabullaa liqay, qarankii barida weynaa Sayid Aayatullaahi Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac baa liqay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa 30 sannadood baa dad waxaa loogu sheekeynayay, 30 year baa dad beentaa loo sheegayay. War intii horeyba ronaayeen fideoyo soo duuduubayeen, haddeer waxay soo duubayaan odaygii waxa weeye Nuux Baasta Macaane oo ay la tagtay Daraawiishtu ku cibaadaysatay oo Jabuuti, isbitaal Jabuuti ku yaalla lagu dabiibayo, dhaawacan oo kuna jirin kana aanay bixin oo kooma ku jira bay fideoyo uu bari hore duubay oo odaygii Cali Barre isna dhintay ee waxa weye dagaalka lagu dilay, waxa weye uu ag fadhiyo. Markaas Soomaalida waa imtixaan dee, ma Soomaali ba waa wada skuured, waa wada sirdoon, faar bay kusoo qabteen odayga Cali Barre ag fadhiyo. Tanina waa beentii ugu weyneed caalamka, in the world, macnaha in the world afka qalaad, beentii ugu weyneed oo live laga sheego. Haddana waxaad joogtaa furimihii dagaalka ee balka war maya, furimihii dagaalka ma joogo, Gooja Cadda ha dhihine, Laascaanood ha dhihine, sugaan maya, live baynu ku jirnaa, eena ceebayne. Live waa go'ay zam. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ceebtoodii baa loo dhacay. Waa kuwi, kuwani waa jabeene, jabiya ma maqashay? Waa jabeen, waa israaceen. Waxaan kaloo halkan rabaa inaan waxa weeye uga mahad celino beesha Ayuub, Ayuub Sheekh Isxaaq. Shalay waxaynu ogeyn Garxajis, saldanada reereeyayahay, boqortooyada, dad goba oo nasab ah oo xilkas ah oo maskaxda ka taliya oo caqli badan eegay oo waxa weeye goba dee gob ma fahanta. Reereeyahay aad baan u jeclahay. Garxajis saldanadii oo hadashay, beeshii Ayuubna waxay dhaheen, war annagu adeer kuma jirna, nagala iimaanka alle kaa qaad. Muuse waa qaawan yahay. Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Orgabana gabal baas baa u dumay. Lacagtaasina social media ay ku jirtaa. Barnaamijkan barnaamijka ku xigana waxaan kaga hadli doonaa xasuuqii iyo magaranaysaayey ergadii lagu laayey meesha la yidhaahdo Sanirgood, Buurcaanood, Higlada Qoodhataag, erge la laayay, erge la laayay leedahay. Barnaamijkaasaan soo wadaa iyo sidee wax u dhaceen iyo ergada soo socota biidnillahi tacaala. Barnaamijka haduu soo gaaro sii share garay.
Like-ta ku boob oo gaarsi ummadda Soomaaliyeed. Warsan iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.